Shicibka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed, meel kastoo dunida joogtaanba waan idin soo salaamaya. Maanta saddex mawduuc baan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa nin Hargeysa jooga oo la idhaahdo Koore oo ku hadla magac afka Somaliland amba sistamka Somaliland ku hadla baan rabaa inaan u jawaabo. Waxaa kaloon rabaa inaan la hadlo maamadii dhashay ninkii dadka Soomaaliyeed ee geeriyooday ee tacsadu u taaliya kuwa dhintaba ku farxayay Hargeysa jooga ayaan rabaa maamada inaan la hadlo. Waxaa kaloon ugu dambayn rabaa inaan la hadlo Xasan Dhiiqo oo dee faral noo ah, inaan ka hadallo waxa uu samaynayo amba qaladaadkiisa tilmaanno. Waa waajib bay nagu tahay annagu ummadda Soomaaliyeed kuwa mayeedhaanka ah, Soomaali weyn baan afkoodu ku hadallaa. Markaa aad baan idiin salaamaya. Waxaa jira wax la yidhaahdo house nigger baa dunida jiraaya, waa addoonka guriga. Ninka gaalka ee u shaqeeyo amba ninkan oo addoonka u yahay ayuu afkiisa ku hadlaa. Wuxuu aflagaadayn jiray amba caayi jiray amba u dili jiray dadka ka shaqeeya fiilka beeraha ka shaqeeya madow ayaa loo isticmaali jiray. Inankoore ma aha qof shakhsi isagu afkiisa ku hadlaaya, ta kale waa qof ay akhlaaqdii iyo damiirkii iyo insaannimadii iyo muslimnimadii iyo human dignity intuba ka maqan tahay weeye wixii la yidhaahdo ku hadlaya. Nin ciil qaba oo cuqdadaysan oo cadhaysan oona itaal lahayn. Qofku hadduu cuqdadaysan yahay oo uu ciil qabo uuna tamar lahayn, cadhadaasoo kale ayaa ka muuqato had iyo jeer waxaasu ku hadlaa. Nin ciil qaba ama dad ciil qaba afkoodiibu ku hadlaya ayuu ku hadlayay. Wuxuu idhi dadkii Muqdisho ku dhintay ayax bay ahaayeen. Ma odhan karna annagu dad islaama oo akhlaaq leh oo damiir leh waan la damqanaynaa dadka kuway ka dhinteenna waan la damqanaynaa, kuwaa dhintayna waan la damqanaynaa. Ilaahayna waxaan weydiinaynaa naxariis janno inuu siiyo kuwii ka hadhay ee ka badbaadayna waxaan leenahay Allaha idin caafiyo ayaan leenahay. Isaguna halkaa intuu la soo fadhiistu yidhi waxaas waxa ahayn xawayaan, wuxuu ku sheegay ayax. Marka waa qof dhintay weeyaan ina Koore, wuxuuna ku hadlayaa afka reerka qolada Somaliland buu ku hadlaya. Iyagaa laga rabaa inay dhinaagareeyaan oo yidhaahdaan waxaas annagu kuma jirno. Iyagaa laga rabaa inay apologize ka bixiyaan wixii uu ku hadlay, uu xunqaacay ummaddii dhimatay iyo dadkoodii iyo Soomaali oo dhanba uu ku xunqaacay. Waxaan leenahay waa inaad xaal ka bixisaan intaanu nagu shumin uuna xaar ummadda ku sii dayn. Hadduu wax taraayo oo nin wax qabanayo iyo wax dhibayaan, maalin walba Laascaanood 100 qof baa lagu dilaa oo reerkaa uu la jooga ay dilaan, SNMtu dishaa, kama hadlo. Marka waa qofaan xor ahayn. Qofku markuu xor yahay wuxuu doono ku hadli karaa, damiirkiisana exercise garayn karaa, laakiin waa nin dhintay. Inanka hore waa nin dhintay. Waa niga arkaya oo insaan laa cindu damiir weeyaan, human dignity waxa la yidhaha male. Waxaan raboo kale la hadla rabaa maamadii dhashay ninkii ummadda Soomaaliyeed aflageydana wixii dhintay iyo waxa noolba caayaye maalin walba dadka dhinta caaya ayaan rabaa inaan la hadlo. Maama, duruuf fara badan baa kaa muuqata adiga, dayax fara badan baa kaa muuqata, noloshaadu aad iyo aad ayay u liidataa, waxba ma haysatid sida ii muuqata. Haddii noloshaada in wax laga qabto loo baahdana hay'ad wax ka hoosayso wax ka qaban karaa ma jirto. Maca daalika kii aad korisay adigu, wax adaa yidhi anigaa koriyo agoon baa ku soo koriyey, kii aad korisay ummaddiiba caayaya, damiirkii baa ka maqan, akhlaaq xumaad malea ku korisay baan odhan karaa, akhlaaqana male, insaannima kuma jirto, damiirnima kuma jirto, dadnima kuma jirto, human dignity waxa la yidhaha xataa male. Xataa kuwa Muqdisho maalin walba oo caaya maahayn, Hargeysa maalin dhowey dad mudaharaadayo la laayay isagoo caaya lai soo diray oon arkay oo le biyahaan idinka goynayna oo leerhkaan idinka goynaynaayo waxaan rabnaan idinku samaynayna, waa Hargeysa dhexdeeda. Marka qofkaasi qof bili'aadana maaha, kuma tilmaami karno bili'aadam, waa nuuc kale, waa nin la odhan jiray Jeffrey Dahmer oo dadka cuni jiray badahooyaa dhashay. Kuwa gaangiska ah ee dadka dila ee silsiladaha ku xidhanna hooyaa dhashay. Marka adigu hooyanimo waan dareemaynaa inaad hooyo tahay oo xaggii hooyanimo waa sax, waan ka xunnahay, laakiin wixii aad dhashay dunida ku soo kordhisa waxaa weeye nijaas wasakha oo ummaddii aan ka xishoonayn, oon Ilaahay ka baqayn, oon islaamnimo garanayn, oo dadnimo garanayn, oo siyaado ay ku tahay inuu bili'aadan ahaaduu dharka xidho ayaa dunida ku soo kordhisay. Maama, Ilaahay kaa cafiye wuxuu dhibaato geystay amba wixii adiga dhibaato kaa soo gaadhay, laakiin qof maa dalin. Waxaad dhashay waa waxaa ummadda dunida oo dhan ay arkaysay habaarayso. Ilaahay ha ku agmariyo adiga, Ilaahay adiga ha ku agmariyo habaarka ummaddu ay habaarayaan, waayo wax shakhsi bili'aadana maaha, waa nijaas kansar ummadda Soomaaliyeed dhex fadhiya weeye oo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ku soo dhex tuuray.
Ta kale waxaan rabaa inaan Xasan Dhiiqo la hadlo. Xasan Dhiiqow kaba ka waaweyn buu xidhay, waa aniga arkaayo kolba dhan buu socdaa. Qarankii Soomaaliyeed ma jiro, halkii ugu dambaysay ayay marayaan. Waxba isaga kama gelin wixii dhimanaya, wixii la aasay, wixii la qarxinayo, waxba kama gelin. Waa kii lahaa Kenya isagoo jooga annaga qaraxa Muqdisho nama dhibo, waxba nama yeelo, waanu barannay. Marka iminkana intiibuu la soo wareegaya, waddamada la soo maraya oo qaraxa waanu baranno, waxba nama yeelo. Kuwii waxa qarxinayana way la joogaan. Waxaa la jooga Roobow, Mahad Salaad, Mahad Karate, wax alla wixii masiibo ah ee ummadda qarxinaysa baa la joogta oo ah wasiirro madax u ah Soomaali. Ninkii Soomaali dila ee xasuuqa sida kuwaas madax buu noqonaya. Waa meesha qura ee ninkii Soomaali baabi'iya amba dila uu madax ku noqdo waa Soomaaliya. Dunida kaloo dhan maxkamadaa la soo taaga. Xasan Dhiiqo oo kale in maxkamad la soo taagayd ninkii qaranka Soomaaliyeed oo shaqaynaya ka hor yimiday ee halkaa jasiiro u fadhiistay ee maalin walba halkaa la soo fadhiya unukaale unukaale waa iminkana waan dagaalamaynaayo shabaab baan islaynaynaa buu yidhi. Wuxuuna waa ciyaar saaxiibtinimo, waa been, wax ka jiraa ma jirto. Marka Xasan Dhiiqana waa taas xaaladiisu. Kaba ka waaweyn bay u xidheen, shaar ka waaweyn bay u xidheen, muraayad madow bay u xidheen. Waa ninga arkaya dhanku doono sida carsaanyada kolba dhan buu socda sida carsaanyada. Markaa dowlad Soomaaliyeed ma jirtee, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan dowlad fiican helo. Aad baan idin soo salaamayaa Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba.